Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta oo aan kusoo qaadan doono 30 ka mid ah xigmadaha loo nisbeeyay inuu yidhi Luqmaan al-Xakiim. Xigmadahaasoo isugu jira kuwa Qur-aanka lagu sheegay iyo kuwo kale oo laga soo xigtay kutubo kale. Luqmaan al-Xakiim oo ahaa shakhsi ku caanbaxay xigmadda islamarkaana lagu xusay dhaqanka Islaamka ayaa soo jeedinaya talooyin qoto dheer oo qarniyaal laga soo gudbay. Halka Qur-aanka uu Luqmaan ku sheegay Suuratu Luqmaan oo dhaahyada sida tooska ah loogu tiiriyey, waxaa ugu horreyn laga helay Qur-aanka, suugaanta iyo caadooyinka Islaamka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa 30 oraah oo loo nisbeeyey inuu yidhi Luqmaan al-Xakiim. Xigmadahan ayaa ah dardaaran uu siiyey wiilkiisa. Haddaba aan u gudagalno oraahyada. 1. Wiilkaygiiyow, ka digtoonow xasadka, maxaa yeelay xasadku wuxuu cunaa camalka wanaagsan sida dabku u cuno alwaaxa. Wiilkaygiiyow, ka digtoonow qosolka xaddhaafka ah, maxaa yeelay wuxuu dilaa qalbiga. Wiilkaygiiyow, aqoontu waa khasnad, furaha khasnadaasna waa su'aalo wanaagsan. Wiilkaygiiyow, qalbigaaga nadiifi oo niyaddaada daahir ka dhig, maxaa yeelay camalada waxaa lagu xukumaa niyadda. Wiilkaygiiyow, ilaali carrabkaaga, maxaa yeelay waa albaabka badbaadada iyo halaagga. Wiilkaygiiyow, sadaqo bixi oo samaan fal, maxaa yeelay waxaad naftaada u dirto waxaad ka heli doontaa Alle agtiisa. Wiilkaygiiyow, ujeeddada nolosha ka dhig raaligelinta Alle, maxaa yeelay isagu waa kan qorshaha ugu wanaagsan leh. Wiilkaygiiyow, salaada oog, wanaaggana far, xumaantana reeb, kuna samir wixii kugu dhaca. Dhab ahaan intaas oo dhan waxay ka mid yihiin arrimaha u baahan go'aan adag. Wiilkaygiiyow, ha la wadaajin Alle, runtii la wadaajinta Alle waa dulmi weyn. Wiilkaygiiyow, hadal wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Wiilkaygiiyow, ha isu qaldin muuqaalada dibadda ee adduunka, maxaa yeelay waa sida qurxinta guri ku meel gaar ah. Wiilkaygiiyow, Alle u mahadnaq, maxaa yeelay mahadnaqa waa calaamadda mu'miniinta. Wiilkaygiiyow, samirka dhibaatada waa sifo sharaf leh oo horseedaysa abaal weyn. Wiilkaygiiyow, xigmadda waa hantida luntay ee mu'miniinta, raadso xitaa haddii ay ku jirto afka libaaxa. Wiilkaygiiyow, ha ka dibdhicin towbada, waayo geeridu waxay imaan kartaa si lama filaan ah. Wiilkaygiiyow, fiiro gaar ah u yeelo saaxiibtinimadaada. Saaxiibo u dooro kuwa ku xusuusinaya Eebbe ee kugu hagaya wanaagga. Wiilkaygiiyow, xusuusnow in noloshu ay gaaban tahay, sidaa darteed wakhtigaaga si xigmad leh u isticmaal caabudidda Eebbe iyo u adeegidda dadka kale. Wiilkaygiiyow, ha noqon mid isla weyn oo kibir badan, waayo Eebbe ma jecla kuwa isla weyn. Wiilkaygiiyow, run sheeg oo daacad ahow dhammaan waxyaabahaaga, waayo runtu waa asaaska dhammaan wanaagga. Wiilkaygiiyow, iska jir hadallada aan faa'iidada lahayn iyo xanta, waayo waxay horseedaan waxyeello iyo khilaaf. Wiilkaygiiyow, ku qanac waxa aad haysato, waayo qanaacadu waa hanti aan dhammaanayn. Wiilkaygiiyow, si xigmad leh u isticmaal hantidaada oo ka fogow xad-dhaafka, waayo xad-dhaafku wuxuu horseedaa burbur. Wiilkaygiiyow, ka raadi cafis Eebbe marar badan, waayo isagu waa mid naxariis badan. Wiilkaygiiyow, tus naxariis waalidkaaga oo maamuus iyaga, waayo raallinimada waalidka waa raallinimada Eebbe. Wiilkaygiiyow, noqo deeqsi oo sadaqo bixi, waayo sadaqadu waxa ay damisaa carrada Eebbe. Wiilkaygiiyow, u fiirso abuurka Eebbe oo uga mahadceli nimcooyinkiisa aan tirada lahayn. Wiilkaygiiyow, baro inaad dadka cafiso, waayo cafisku waa sifo sharaf leh oo keenta xasilloonida qalbiga. Wiilkaygiiyow, raadi aqoonta iyo xigmadda, waayo waa furayaasha guusha adduunka iyo aakhiro. Wiilkaygiiyow, had iyo jeer xusuusnow Eebbe oo qalbigaaga ku xidh isaga, waayo xusuusashada Eebbe qalbiyadu waxa ay ka helaan nasasho. 30kaas oraah oo aan ka soo xigannay ilo kala duwan oo loo tiiriyey Luqmaan al-Xakiim ayaan jeclaystay inaan kula wadaago muuqaalkan. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto kuna soo biirto boggeena Karoor Media. Mahadsanid.